Axibatii fillah, caaw waxaan idin soo jeedinayaa video aan aniga aad iyo aad ula yaabanahay, aniga yaab la yaaban hadda idin soo jeedin rabo, adinka iskaba daaya warkiina. Riyo hadda ka hor aan aniga lay arkay, isla anigii lay fasirtay, muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hor laga joogo. Riyo xilligaas ani aan arkay oo ani aan fasirtay ayaa bishaan haddeertaan anaga aan ku jirno, bisha 10aad inay tahay umalaynaya, ayaa ay furantay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillah, caaw waxaan idin soo jeedinayaa video aan aniga aad iyo aad ula yaabanahay, aniga yaab la yaaban hadda idin soo jeedin rabo, adinka iskaba daaya warkiina. Videogaasi waxa weeyaan walaalayaal, riyo hadda ka hor aan aniga lay arkay, isla anigii lay fasirtay, muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hor laga joogo, adiga Ramadaantii ayay ahayd, weli bilowgiis ayay ahayd. Riyo xilligaas ani aan arkay oo ani aan fasirtay ayaa bishaan haddeertaan anaga aan ku jirno, bisha 10aad inay tahay umalaynaya, ayaa ay furantay. Dukumenti waxaan idin soo gudbin doonaa videogaas amaba riyadaasi ani aan arkay, qofkii aan ku arkay iyo qaabkay ahayd ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadda ka hor waan diiday inaan sheego riyadaasi, waxaan sugayay ilaa maalinka ay ka furmayso. Mar hadday ay furantay waa inaan idin sheegaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Videogan ayaad ku ogaan doontaan riyadaasi aan arkay insha Allah siday ahayd iyo qaabkay ahayd. Weliba riyadaasi waxay ii sheegtay in labada qofood ee isqabay dad ay kala tagsiin doonaan. Haddana riyad weli waxayba ii sheegtay in labada qofood laba baarti qofba hoos uu ku watay, yacni wiilkana dad xaggiisa ka socdaan ay soo dirdirayeen, gabadhana dad yacni xaggeeda ka socdo ee dirdirayeen, ii sheeg adiga la tashkiilinayey, yacni la xoodxooteynayey ilaa alultam wixii ay soo hunqaacaan. Haddana markay kala tageen, riyadu waxay sii sheegtaan la sii yaabanahay diin la'aanta ay ku dhaqmi doonaan amaba ay ku hadli doonaan. Xataa riyada way sheegtay, adinkana waad ila ogaan doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta ayaan ogaaday, ma aan ogaan lahayn. Social media badana waxyaabaha ka socdo lama socdo, qof walba qumanihiis ayaa qoorta ugu jiro. Ilaahay khayr ha siiye Sheekh Maxamed Dulmadiid, dhowr saacadood ka hor uu soo geliyey ayaanba ku dareemayba amaba aan ku arkay. Markaasaan soo xasuustay dukumentigii hadda ka hor aniga aan duubay ayaan ku orday. Ii sheeg adiga dukumentigii waan helay, aad ayaan u farxay. Maxaa yeele haddaan idin dhihi lahaa waxaan garanaysaa hadda ka hor waxaan arkay saan saan saan, imaydan aamini lahayd. Dadka badanaa, dad badan asxaabteeda igu xiran igu yacni i aaminsan waa ay jiraan, laakiinse badanaa dadka ma i aamini lahayn ilaa dukumentigan hadda aan idin soo bandhigi doono ay ka arkaan. Dukumentigan waxa aan duubay, sida aad hindhihiina ku arki doontaan videoga aan idin soo gelin doono, Korkiisa fiiriya, waxaa waaye Abriil 14-keeda 2022-ka. Abriil, May, June, July, Agosto, Sebtembar, October. October ayaa hadda lagu jiraa. Marka waa 6 bilood ka hor waaye. Sa aad dareemaysid, weliba Ramadaantii waaye. Insha Allah dukumentigaas marka hore ila dhammayso si aad warka aad u fahanto. Dukumentiga waxaan ku diiday inaan riyada aan sheego, laakiin qofka riyada aan ku arkay waan ma garanaysaa sheegayaa magaciisa, isaga iyo xaaskiisa hadda mashaakilka haysto. In marka hore il ay ku dhici doonto ayaan ku sheegayaa, in xasad uu ka dambeeyo ayaan ma garanaysaa ku sheegayaa. Weliba waxaan u digayaa qofka wiilka Soomaaliyeed ayaan u digayaa, weliba anigoo dhahayo xaaskaaga gurigaada ha kuu joogto. Maxaa yeelay waxaan ka dareemay riyada in banaanbaxaasi bannaankoo loo baxayo, ii sheeg adiga, ay magaranaysaye ay wax ku halaabayaan ayaan dareemay. Haddii qolka Ilaahay la rumayn lahaa, waqarna fii buyuutikunna, yacni la ayidi lahaa, waxaana inaysan dhici lahayn ayaan aaminsanahay. Weliba wax kastoo aan uga digay ayaa la sameeyey, riyadiina way furantay. Balse dukumentigan ila dhegeyso marka hore intaanan ku mashquulinin.
Waxaan rabaa inaan idin sheego, Ramadaanta oo bilowga riyo ayaan arkay. Riyadaas aniga aan arkay waxaan rabay inaan idin soo gudbiyo, laakiinse culeys ayaa iga fuulay. Riyadaasi qof baraha bulshada isticmaalo ayayna ku socotay oo la wada yaqaano, hadda haddaan idiin sheego aad garanaysaan. Balse riyada riyo xun ayay ahayd, ma aanan rabin inaan sheego, laakiinse waxaan rabay inaan khadka soo galo, aan ma garanaysaa oga digo riyadaas xun inay jirto, qofkaasi inaan oga digo oon u nasteexeeyo ayaan rabay. Ii sheeg adiga, barnaamijkaas inaan uga digo ayaan rabay. Culeys ayaa iga fuulay. Laba shay ayaan ka baqay. Midka koowaad waxa weeyaan in lay dhaho ummadda isku mid ma, isku qalbi ma aha. In lay dhaho Sheekh Riimi maanta meeshaan ayaa views ka galay, in lay dhaho ayaan ka baqay. Midda labaadna waxa weeyaan in haddii lacala riyadaasi aan soo gudbiyo ay fasiranto amaba ay dhacdo, xaqiiqowdo, ay dhabowdo, waxaan ka baqay in lay dhaho wadaadka waa wadaad qumay ah, ama waa asbax, ama waa kaymadow, dad qaar inay dhahaan, dadka qaarna inayba ii maleeyaan si kale ayaan ka baqay. Marka walaalayaal, labada shardi ayaan u soo gelin waayey. Wallahi uma wallahi, marar badan fiidiyoyaasha dambe aan soo gelinayay waxaan rabay inaan cinwaan aan uga dhigo sababta Sheekh Riimi uu u qariyey riyadii ku saabsaneed Catoosh Yare, inaan cinwaan uga dhigo ayaan rabay, balse culeys ayaa iga fuulay. Riyada inaan sheega ma rabin, haddana inaan sheega ma rabo, laakiinse waxaan rabay nimcada Alle sideedaba waa lagu shukriyaa. Catoosh Yare Ilaahay nimco ayuu siiyey, gabadhaasna saasoo kale Ilaahay nimco ayuu siiyey. Dad caan ah ayay noqdeen guurkooda, dad badanna way ku farxeen, dad badanna way ka naxeen. Keli ah waxaan rabay inaan dhaho saaxiibow, xasadka waa uu badan yahay, ishana way badan tahay. Waxaan baryo aan ku arkay in ay il kugu dhacday maba xasad ku helay, sidaas iyo sidaas samay inaan dhaho ayaan rabay, laakiinse Ilaahay ayaa afkayga qabtay. Wax oon isaga iyo ayadaba mustaqbalkooda aan u wanaagsanayn. Marka ma dhihi karo riyadii ayaa furantay, ma dhihi karo, balse waxaan dhihi lahaa qof kasto Allah subxaanahu wa tacaala ha ka baqo, qof kasto diinta toosani ha qabsado. Riyadaas waagaas ani aan arkaayo waxay ka dambeysay markii Baydhabo uu yimid, wixii ka dambeeyey ayay ahayd. Sidaas daraaddeeda hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Riyadaasi maadaama riyo xun ay tahay ma sheega, hana i weydiinina asxaan, asxaan ii sameeya oo hana i weydiinina maxay ay tahay dhihina, laakiin riyo oo isaga markaasi u xun ayay ahayd, ilan isaga ayay ku socotay. Markaan aniga fasiray isaga ayay ku socotay, digniintana asaga ubaan rabay inaan usoo gudbiyo. Keliya waxaa igaga cadinayd inaan dhaho haweeneydaada waa marwo wanaagsan ee gurigaaga ha ku joogto keli ah ayaan rabay inaan dhaho. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Allahu akbar. Walaalayaal, dokumentigaasi sida hindhina aad ku aragteen waa 14-ka Abriil 2022-ka. Haddaba riyadii aan arkay ayaan idin sheegayaa oo aan aniga qariyey, wayna dhacday. Weliba waxaan dareemayey riyadaasi dadkaasoo ubadkooda aan socodsiinin amaba gacanta aan qabnin, daadah aan dhihin ama ayna arkin in mashaakilkan uu qabsan doono ayay riyadii ii sheegtay. Haddaba riyadii ayaan idin sheegaya, ila dhegeysta. Habeen habeenada ka mid anigoo jiifa ayaa waxaan riya ku arkay Catooshiyare iyo xaaskiisa Maslaxo, Maslaxa, Maslaxo dheh. Waxaan ku arkay sariir ayay fadhiyaan, dhabarkooda ayaa isku soo jeedo. Catooshiyare hortiisa daaqad ayaa ka furan, niman ayaa ka soo jeedo, isaga ayay taageersan yihiin, waxayna ku dirayaan inanta. Gabadhana horteeda waxaa ku taasho daaqad iyo albaab. Daaqadda ayaa niman taagan, albaabkaasi waa uu xiran yahay, nimankaasna iyada ayay taageerayaan. Wax allaala wixii la dhaho nimankaas ay dhahaan ayay iida samaynaysaa, isagana wax allaala wixii nimankan daaqadda ka soo hadlayaan ay dhahaan ayuu samaynayaa. Balse labadooda dhabarkooda ayaa isku soo jeedo, sariir ayay ku wada fadhiyaan. Qofna afkiisa daaqadan ayuu ku jeedaa, qofna yacni qofka kaleentana daaqadan iyo albaabkan ayuu magaranaysaa kusii jeedaa. Guri laba daaqad iyo hal albaab leh ayay ku jiraan. Sariirta markay ku fadhiyaan suun ayaa yacni maxogooda ku xiran, suun ayaa ku xiran labadooda, dhexda ayuu isaga darsan yahay, isagana wuu ku xiran yahay, iyadana way ku xiran tahay. Waxaa la yidhi waa la tartansiinaya, tartan waaye. Marka waxaa la yidhi labadiina ciddii tartanka badisa, sariirtan ka soo horkacda ayaa guulaystay ayaa la leeyahay. Markaasa labadooda inay kacaanay rabaan, ma kici karaan, wayna isku xiran yihiin, mana kici karaan. Wiilka la yidhahdo Catooshare dadkii daaqadda kala soo hadlayey waxay u soo dhiibeen ama way u soo tuureen maqas ayay u soo dhiibeen, maqas ayaa loo soo dhiibay. War qoftan ka guulaysa ee ii sheeg adiga jar ayaa la dhahay. Maqaskii loo soo dhiibay gacanta ayuu ku qabtay, saan ayuu u wareegsaday, saan u wareegsaday, maqaskii rab ayuu siiyey. Dadkii kalena oo gabadha kale ee yacni gabadha Maslaxo taageerayey, iyagana mar allaala markii maqaska uu gooyey, naakac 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 ayay dhaheen. Markay hingatay ayadoo albaabka xaggiisa ay u soo ordayso, albaabkii uu xiran yahay ay dareemayso, alayle ma bixi kartid ay is leedahay, ayaa haraanti albaabka nimankii soo wareegteen, albaabkii agtood ahaa le waaye, laba tallaabay soo qaadeen, albaabkii haraanti ku soo jebiyeen, albaabkii gabadha horteeda ayuu ku soo dhacay. Markay sii baxaysay waxaan arkay marada ay wadato aad iyo aad u gaaban, maradii oo gaaban ayaan arkay. Dirac ayay wadataa, waxaa loo jeedaa kubkeeda, jilibkeeda ilaa iyo hoos waa loo jeedaa. Ninkaana markii maqaska uu jaray isla markiiba uu istaagay, isagana wuxuu wataa hoosgundi ayuu wataa, suunkiisa wuu u xiran yahay, iyada suunkeeda wuu u xiran yahay, laakiinse suunka dhexdii wixii uu yacni iskaga xiriirinayay ayaa la jaray. Isaga wuu istaagay, hoosgundi wuxuu wataa aad iyo aad u gaaban, xitaa jilbihiisa ay dhaafeen, bowdihiisa loo jeedo ayaan arkay. Riyada markiiba waa ka soo booday. Cabbaarku maalmoodan joogay waxaan isiri riyadan ha ku degdegin ayaan isiri. Waxaa laga yaabaa in magaranaysaa deg deg ay furanto ayaa laga yaabaa, social mediaha ha dhigin waxay tahay ayaan isiri. Isla markiiba marka waa ishayn waaye, waa ishayn waaye, telefonkiisaan raadiyey, nag waa heli waaye. Xitaa Santoob teleefonkiisa ayaan raadiyey, aniga oo rabo in ninkaas aan u digo oo wixii aan arkay aan u sheego oo taxadir samey aan dhaho. Lambar waxaa la isiiyey 5na ka bilowdo, 13na u dambeeyo. Waa heli waayey, laakiin midka Catoosh Yare waan waayey, Maslaxo midkeeda waa waayey. Anigana meeshaasi ayaan ku ilahay. Waxaan isiri haddaa marba aadan sheegin sheekada, okay waaye ayaan isiri. Laakiinse maxaa dhacay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaanan wixii dhacay, wax dhacay waad ogsoon tihiin, anigaa maanta le maqlay, laakiin riyadeydii aan hal hal aan u dul istaago. Marka hore sariirta ay ku fadhiyeen labadooda waa ma garanaysaaye dadkii isqabay waaye, waa zawjkii iyo zawjadiisa. Suumka dhexda ugu xiranna waa ma garanaysaaye waa xalaashii ay isku ahaayeen. Nimankan inta ka soo hadhadlayay waxaa waaye qofkaanay wax u meerinayeen, Catoosh Yaraha ayay wax u meerinayaan. Wax allaale wuxuu samaynayabo dad ayuu ka amar qaadanaya oo intaan samey, saan samey, saan samey, saan samey ayaa la dhahayay. Iyadana saasoo kale dadka hadda waxay u maleeyaan in markii haddeertaan ninkaanayto gabadhaanayto oo saas uu u xumeeyey la sheegayo keli ah inay warkan uu soo baxay. Ma aha, yacni ayada qudheeda dad ayaa hoosta ay ku wadatay, laakiinse lama soo bandhigaynin. Waxaad ku dareemi kartaa dad hadda lay kala tegey goormay saaxiib yeelatay haddii mar hore ayna isla soconin. Marka labadan qolo meeshan ka soo kala hadlayeen, labadan dad, labadan qofood dadka u kala dabqaadaya waaye. Haddaba maqaska maxay tahay? Waa waxaa la yidhi fur, furitaankii waaye. Maqaska loo soo dhiibay uu jaray waa furitaankii ama talaaqii oo yacni uu ku dhawaaqay waaye. Haddaba markay istaageen albaabkaas la soo dhuftay, isha markay dhinacaas ay u carartay albaabka la soo haraantiyena, waxay ahayd iyada qudheeda in reerkan uu burburo waa laga shaqeeyey. Asxaabteeda ama dad yacni xun ayaa iyada qudheeda oo yacni dad xasad ah ayaa qudheeda ka dambeeyey oo ka shaqeeyeen. Waayahay, dharkii gaagaabnaa waa diin la'aanta waaye. Waxyaabaha maanta aan ka maqlay ayay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Dulmidiid. Markaan sii tixraacay, aan sii tixraacay, waxaan dareemay maalinkii waxyaabahan ay sameynaysay ninkan iska raacaysay in 8 beri, 10 beri gudahooda ay waxaan ay ku dhaceen. Isna naag kaleente ayuu ma garanaysaa social media soo dhigay, iyadana ii sheeg adiga nin kaleet ay social media ay soo dhigtay. Waa diin la'aantii waaye. Axibatii fillah, riyadaasi ayaan arkay, mar hore waa idinka qariyey, haddeertaan waxaan idinku sheegay wixii ayaaba waadix noqdeen, dukumentigana waad soo aragteen. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay ceeb ha asturo.